الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalahay darsi jecel meel waddankaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Subxaana Allah, Ramadaan shaluu bilowday, maantana almost waa maalintii shanaad oo lix meel markii loo qeyba hal meel waa baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa Allahna waafajiyo, wanaagiisa Allahna waafajiyo, soonkeena iyo salaadeenana Allah naga aqbalo, ducooyinkeenana Allah naga aqbalo. Walaalahay darsigu jecla, bishan Ramadaan waxay leedahay fadaa'ilay leedahay ay bilaha kale aaga duwan tahay. Waxaan rabaa marka fadaa'il ka mid ah, kulli ma wada sheegayna, waqtigaan ugu yar, qaar ka mid inaan kuu sheego saa niyadda ugu dhisatid oo dhexda aad u xiratid, tiraahidoo kale bishaan khayr kale inaan ka faa'iidaysta waa. Ilaahi subxaanahu watacaala bishaan markuu ka sheekeyna wuxuu yihi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bil gooniy u tahay Ilaahay agtiisa, si gooniy aga calaamaysan tahay. Maalmaheeda wuxuu noogu talagalay Ilaahay inaan soonno, habeenkeedan Ilahay wuxuu noogu talagalay inaan tukano. Bisha Ramadaan, walaal, soonkeeda see loo soomaa? See loo soomaa bishan fadliga badan? Carabkii cuntadii bismaa laga sooma. Dadka qaarkooda dhibka jira waxaa waaye cuntadii oo xalaasha ahayd waa ka soomaa, biyihii oo xalaasha ahaydna wuu ka soomay, xaaskiisa oo xalaasha ahaydna wuu ka soomay, laakiin muxuu ku afuraa? Ma taqaannaa xan iyo been iyo waxaasoo ku afuraa. Looma baahna taas. Bisha Ramadaan waa inayna tarbiyeyso, si fiicanna noo tarbiyeyso. Waa hadda su-aal isweydiiyey: war haddaan wixii xalaasha ahaa iska joojiyey, ma wax xaraamaan galaa? Mayma galaa. Bisha Ramadaan marka waa inaa isbedeshid. Fadaaisheeda qaar ka mid ah kuu sheegay sayniyad kugu dhis. Bisha Ramadaan horta kow waa bil Ilaahay agtiisa ka calaamaysan. 11 bil waa bishuu Ilaahay u doortay Qur-aankiisa inuu soo dejiyo. 12 bil soo sanadka maahan. Ilaahay wuxuu ka doortay bisha Ramadaan inuu Qur-aankiisa soo dejiyo ugu talagalay. Allahu akbar! Waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, Leylat Alqadra la soo dejiyey. Marka bishan fadli waxaa ugu filan inuu Ilaahaygii abuurtay uu 12-ka bilood inuu fiiriyey iyada ka doortay. Waa bisha ugu fadli badan, sooma macnaheeda? Tan labaad oo bishan ay leedahay waxaa waa loo baahan yahay, bishan waa bil lisu dembi dhaafo. Ma jirto bil bilaawgeeda ilaa dhammaadkeeda lisu dembi dhaafo oon Ramadaanka ahayn. Nebiga sala Allah alay wasalam wuxuu yihi: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofkii soomo bisha Ramadaan asigoo rumaysan, ajirkana xisaabsanaya, hee waxaa loo dhaafaa dembigii uu soo galay dhan waa loo dhaafaa. Allahu akbar, Allahu akbar! Marka waa bil dembi dhaaf, soo maaha? Tan saddexaad waxaa waaye waa bisha keliya maalin walba iyo habeen walba albaabyada cirka ay furan yihiin, raxmada ay soo degayso, ducadaadana la aqbalaa. Waa bisha keliya oo maalin walba ducadeeda la aqbalaa. Nebiga sal alay slam wuxuu yihi: lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka sooman wuxuu leeyahay duco aan la soo celinaynin. Maalinta Ramadaan maalin walba sooman sooma, maalin walba ducadaada waa la aqbalaa, maalin walba ducadaada waa la aqbalaa. Bisha Ramadaan habeen walba dadaa naarta laga xoreeyaa. Habeen walbo 29-ka habeen ama 30-ka habeen, habeen walbo naarta laga xoreeya. Walilaahi cutaqaa, walilaahi cutaqaa wuu leeyahay min annaari, wadalika fi kulli leyla. Ilahay wuxuu leeyahay dad uu naarta ka xoreynaayo habeen walbo. Ninka dhalinyada waxaa rabaa inaan weydiiye: dadkaas naarta laga xoreynayo adiga ma ka mid tahay? Su-aashaasaa rabaa inaa isweydiisid, ma ka mid tahay? Waktigaaga bisha Ramadaan ma waxaa ka shaqaynaysaa inaad naarta ka xorowdid mise inaad waktiga dishid? Dhibka jira dhalinyartana haysta waxaa waaye, wuxuu le soo bax, waqtigaan soo dilayna. No, please don't do it, stop, meeshaas ku jooji. Waqtiga waa noloshaada. Waa maxaa kusoo dilay? Turo baan soo ciyaaraynaa, banooni aan soo ciyaaraynaa, sheeko, movie. Sometime waxaa lagu xaraam in lagu soo dilaa waa laga yaabaa. No, bisha Ramadaan waa bishii loogu talagalay in cibaadada la badiyo, waa bisha loogu talagalay khayrka in la badiyo. Waa see u dhehaysa marka waqtiga waa soo dilaynaa? Wax taas ka weynaan kuu sheegay. Bisha Ramadaan waa bisha dadka jannada la geliye, waa jannada la geliye. Bisha Ramadaan waa bisha dadka loo qoro wixii sanadka dhan helaya. Nimanka dhalinyarada aan weli guursanin oo kale, bisha Ramadaan Leylat Alqadr waa habeenkii khayrka lagu qoray. Habeenkaas ilaahaysa, Ilaahayow xaas wanaagsan isii, ku duceyso. Gabdhahan weli la guursanin habeenkaas kale istaagta: yaa Rab, waxaa igu arsaaqdaa nin wanaagsan oo saalix ah oo i koolkooliyo, caruur wanaagsan iga siisid, aabahii caruurteeda aabbo wanaagsan role model u noqdo, aan ilaa jannada isu raacno, ku duceyso.
Marka bisha Ramadaan waa bil khayr qabta waaye, waa bisha ugu khayrka badan waaye. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay Ramadaanka maalinteeda inaa soontid. Habeenkeeda maxaa la sameeyaa? Xalaqada soo socotaan ka sheekeynayna habeenkeeda sida laga faa'iidaysta iyo fadaaishay leedahay, xalaqada soo socotaan ka sheekeynayna insha Allah. Allah idin xifdiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeena kiina Allah dhaafo. Ramadaan almost waa si lix meelood hal meel waa baxay, intaa kale aan ka faa'iidaysan. Allah idin barake.